Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Qofkii salaadiisa hadduu tukado, asaguu dareemo inuu khushuucdiisi wixiisa ay yareen, salaaddii ku celin mahaya, asbaabaha khushuucda yaraynaysa ayuu ka tegaya, asbaabaha khushuucda badiisana wuu la imanaya. Marka salaadaada khushuucdii waa yareeda, dib ugu noqo dhihi usmahaya. Salaadii shuruudeedii iyo qaabkii laga rabay oo la yimid, asaguu dareemaya khushuuc yaraan, dib u celin mahaya, laakiin wuxuu dib asaga dib muraajaca isugu samaynhaya. Salaadaha dambe uu tukanhayo ayaa insha Allahu tacala wuxuu ku dadaalay qaabka khushuucdiisa u kordhin lahaa, oo khaflada badan iyo halmaanka badan iyo waxyaabaha ku jira iyo qalbigiisa waxyaabaha khushuucda ku yaraynhaya uu ka saaraya, wax khushuucda ku siyaadiyana wuu ku badinhaya. Marka salaaddii laakiin ku noqon usmahaya hadduu sideedii iyo shuruudaheedii uu ka soo baxay. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, nin gaal ahi ma guursan karaa gabadh muslimad ah? Dabcan waddankan iyo dhibaatooyinka soo kordhay bay ka mid tahay. Saas su-aashu soo noqotay, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya, xadhig looma qabtaba, waana itifaaq. Qur-aanka kariimkaa buu Alla ku sheegay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Gaalada ha u guurinina gabdhaha muslimaadka ilaa ay Ilaahay ka rumeeya. Waa masale ayna culimadeenu isku khilaafsanayn, horeyna aan la isugu khilaafin. Gabadha muslimadda ah nin gaal ah xadhig uma qabto. Hadday la nooshahay oo la joogtana, waxay kula joogta waa uun zino ee guur maa. Masaladaasi waa masale cad. Cagsi baa dhici karta oo naagaha gaalada ah qaybtooda ahlulkitaabka, yahuudda iyo nasaarada ah, ayaa ninka muslimkaa loo ogolaaday inuu guursan karo taxta shuruud mucayan, dawaabid iyo shuruud adag oo shareecadu u dejisay haddii la helo, qaar iyada ku saabsan yihiin, qaar waaqica ku saabsan yihiin, waxyaala saas oo kale ah. Waxaana lagu kala qaaday ninka markuu naag yahuudiyada ama nasraaniyadda shuruudii shareecadu sheegtay ku guursado, ninku inta badan haweenta waa ka xoog badan yahayoo waxaa la filayaa inuu islaamka usoo jiidi karo, ama ugu yaraan haynan jiidan karin. Laakiin dumarku waa cagsi. Dumarka nin gaal hadduu guursado inuu diinta ka saara ayaa laga yaabaa ama u badanta. Marka ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih. Kuwa gaalada ihi dumarka haddii ay muslimaadka ah loo guuriyo, naar bay ugu yeedhayaan, gaalnimo iyo diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo Ilaahay ka gooyaan iyo naar bay ugu yeedhayaan. Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu dadka ugu yeedhayaa jannada. Marka warka murtidiisu waxa weeye, gabadh muslimada xadhig uma qaban karo gaal noocuu dooni ha noqdo, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, majuusi ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, teleefonka ama teleefanada qur-aanka lagu shubto ama deviceska kaleba isagoo qoraal ah kadibna musqulaha lala galo, arrintaas iyadaa ma bannaan tahay? Shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Cuthmaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Taleefanka qur-aanka laga akhristo shaashadiisa haddii aysan daarnayn oo taleefankii intuu dansado qofku, waxaan ka wadaa qur-aankii uusan shaashada saarnayn oo uu musqusha galo, wax dhiba male. Waxay la mid tahay qofka qur-aanka yaqaan oo isagu musqusha galaya. Waxay la mid tahay cajaladaha duuban oo qur-aanka ku jiro iyadoo jeebka kuugu jirto. Laakiin haddii qur-aankii uu shaashada ka muuqdo, ayay culimmadu waxay leeyihiin ma habboona oo wax wanaagsan maahan in qur-aankii lala galo musqusha iyadoo la ixtiraamayo oo la qadarinayo qur-aanka. Marka waa arrimo silsiladaho isku xiran oo taleefanadan iyo kombyuutarka iyo waxaas xiriir la wada leh, oo taabashadii iyo akhrintii iyo musqulla gelistii iyo wixii oo dhan isku dhadhow yihiin. Marka waxaan leeyahay iyadoo qur-aanku uu shaashada saaran yahay ma qumana in musqusha lala galo, laakiin haddii uusan qur-aanku shaashada saarnayn Oo markaas qur-aan aan laga akri karin, wax dhiba male. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekhana, gabadh ayaan kala tagnay 3 goor ama 3 jeer, kadibna nin ayay guursatay, wayna kala tegeen. Waxayna markii dambe ii sheegtay inay ninkaa u guursatay si ay igu soo noqoto, laakiin aan waxba kama ogeyn. Haddaba ma guursan karaa, Sheekh Cabdiraxiim?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guurka qofku markuu gabadha uu furo, 3 jeer uu furo, kuma noqon karo ilaa inuu guur caadiya uu dhaca mooyaane, oo sideeda raqbadeeda u guursato, kadibna sidooda ay ku kala tagaan. Ama haddii xiyal ay jirto oo midkood uu xiyal samaynhayo, ama ninka xaggiisa ha ahaado oo kaa kale guursanhayo oo kaa kale inuu u banneeyahay ay tahay, ama iyada naftirkeeda ay xeeladdaa samaynayso, dabcan ka xeeladda samaynhayaa kolley dembiga xumbaarhaya. Arrintaa arrin bannaan maaha, arrin bannaan maaho. Marka waa arrin aanan sax ahayn. Marka saa darteed inta aan kolley aan kutubta ka arkay, xiyalka noocaas ama daraftan ha ka yimaado ama darafta kale ha ka yimaado, hadduu qofkii mid ka mida uu xeelaysanayo lama ogola. Waa arrin aan sharciga islaamka aan bannaanayn, bal waxaa weeyaan ama safaax ama wax lamid ayaa lagu sheegaa. Saa darteed marka waa arrin khatara weeyaan, oo ninkaas waxaa weeye asaga xaggiisa maaragtay wax dembi ah male, sida daahirku asagu dhigay hadday tahay ase waxba ka ogeyn, iyadoo ay xeeladdaa samaysay. Marka waa khatar wey arrintaas, khatar bay noqonaysaa. Marka dib ha u muraajaciyaan arrintaas xaggeeda ka timid. Marka wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in xidigaha lagu xidho qadarta alle iyo waxyaabaha dhacaya inay shaqo ku leeyihiin, sida muxuu ahaaye sharka iyo khayrka, oo markaa xidigaha loo tiiriyo, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya. Xadiiska nabiga sal alla alay wasalam ayaa nasan ku soo arooray. Allah tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga roob baa u da'ay muslimiinta. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: asbaxa min cibaadii, dad baa waxay yidhaahdeen mutirnaa binawi kada. Marka Rabbi wuxuu yidhi: addoommadayda qaar waxay waabariisteen ayagoo i rumeeyey, qaarna waxay waagu u bariyey ayagoo igu kufriyey. Ciddii tidhi waxaana lagu roobeeyey oo roobkana lagu siiyey xidig hebel dartii, waa igu kufriday baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Ciddii tidhi xidig hebel dartii, ilaahay dartii baana lagu siiyeyna, ciddaasi waa i rumaysay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Mas'alada xawaadidta ka dhacaysa kownka, isbedelada imaanaya, abaaraha, roobka, colaadaha, dhibaatooyinka guud, dhulgariirada, in loo tiiriyo cidaan alla ahayn, ama dayaxa loo tiiriyo ama qoraxda loo tiiriyo ama xidigaha loo tiiriyo, waa muctaqad ama caqiido faasid ah oo jiri jirtay waay. Falaasifada qaar badan oo taqriiban zanaadiqa ana ay soo guuriyeen. Masaladaasi marka waa masalo halis. Waxa dhacaya Ilaahay baa keena, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa amra. Cid kale in loo tiiriyana waa masalo ruuxa caqiidadiisa iyo diintiisa iyo tawxiidkiisa dhaawacaysa, inuu diinta kaga baxana ay suroobi karayso. Hadday masaladu tahay xidigaha soo bixitaankooda xilligii roobku uu di'i jiray baan ku garanaynaa, oo inay gud tahay, inay dayr tahay, waxaan ka qiyaasanaynaa xidig hebel baa soo baxay, ururkiibaa halkaa maraya, gugiibaa soo dhow. Sidaa hadday masaladu tahay oo wax ibni aadamku tacaarufay bartay ay tahay, ee aysan ahayn xidigaha roobka keenaya, laakiin xilligan oo kale waxaan baranay inuu roob noo do' hadday tahay, mushkilo male marka, mushkilo ma laha, dhibaata ma laha, waa un curfi iyo caado, Ilaahay baa keena. Laakiin yani waxa weye amaaraad waa qaraa-in, taa dhib male marka.
Taas wax dhibaataa ma, laakiin waxaa laga wadaa in aad roobka yimidba aad tidhaahdo waxaana siisay xidigaha na siiyey ama qoraxdaa na siiyey ama dayaxaa isbedelay. Waxay la mid tahay Sheekh hebel baa na siiyey oo kale, waa la mid. Awowgay baa na siiyey oo kaleeto, waa la mid. Cid aan Ilaahay ahaynba haddii loo tiiriyo waa shirki waay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay isaguna, Sheekh Alfaadil, sawirka culimmadu way nooga digeen, haddana culimmadii qaar baa isa sawiraya, waxayna leeyihiin wuu bannaan yahay. Sheekh, Allah kuu naxariistee, bal noo
Lama ogolo ma wixii aan naf lahayn iyo dhulka. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Qiyaamada kuwa cadaabka ugu daran waa kuwa sawira.
Taasoo kale waa bannaan tahay. Waxaa ka mid ah sida jawaaska ama baasaboorka waxa loo yaqaano, sawir baa lagu dhejinaya baasaboorkiina, rukni dhan oo islaamiga ku xidhan oo arkaanta islaamka ka mid ah oo xajka. Xaj uma kici karti ilaa inaad baasaboor wadato mooyaane. Baasaboor laguma siinayo ilaa inaad sawir la timaadid mooyaane. Laysankaa ka mid iyo gawaarida la wato meelaha qaarkood sawirraa lagu dhejiyaa. Gaarigii iyo laysankii laguma siinayo hadaada sawir aadan lagu dhejinin. Shahaadooyinka baa ka mid ah meelaha qaarkood waxbarashooyinka shahaadooyinka laga qaato sawir baa lagu dhejiyaa meelaha qaarkood sawir siinayo noocaas.
Qofku ku qasban yahay. Waxaa kaloo culimmadu ka soo reebaan waxyaabaha manfaca diiniya ay ku jirto, sida muxaadaraadka oo kale iyo wixii lamidkaa, iyaduna way bannaan tahay. Waxyaabaha noocaas oo kale culimmadu ka soo reebaan.
Amaa sawirkan kale aana xaaje iyo wax dan aana jirin oo ama aroosyaha la isku sawiro ama ashkhaas isa sawirayaan ama dikriyaad iyo xusuus weeyaan ay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan waa mamnuuc. Kuwaas weeyaan kuwa mamnuuc bay baaqi ku yihiin, lama ogol. Marka qofka muslimka ana had iyo jeer inta daruurada ay tahay inuu ku ekaadaa fiican, waxyaaba aana baahi ahayn.
Culimada sawiraya dhahay dikriyaad iyo xusuus baan u haysanayna. Marka hadalkiisa dhinac culimmadu way isa sawiraan. Dee waxaa tidhaahdaa culimmada markay muxaadaraadku jeedinayaan baa la sawiraa, may diidaan sidaas? Way jiraan qaar diiday hata kole, oo hata muxaadarada naftirkeeda maadaama sawdkii la maqlahayo sawdkaa lagu ekaada qaar yidhi way jiraan. Laakiin culimmadu waxay baneeyaan wixii manfacada diiniga ku jirto way bannaan tahay oo maaragtay dadku ay ka faaidaysanayaan oo diiniyana way bannaan tahay. Marka masaa-isha noocaas oo kale sawir ka soo reebaan. Marka sawirku asalka saasuu mamnuuc u yahay, waxa weliba khaasatan ay ku maaragtay nafta leh. Cabdulaahi Cabaas ayaa u yimid taabici ah, markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ka shaqaystaa sawirkaan ka shaqaystaa buui. Markaasaa wuxuu ku yidhi iska daa, sawirku waa mamnuuc. Markaasuu ninkii isku naxay oo aad kor ugu booday, qutulyoonkayga iyo shaqadaydaaba asagaa haddaad diidi buu yidhi, in kunta laabudta haddaad inaad samaynaysid waxaan naf lahayn maaragtay u kac buui oo ka fog wixii naf leh oo buuraha iyo dhirta iyo waxyaabaha kale u kac ayuu ku yidhi. Marka sawirku saas weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baarak allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, ma iga soo noqotaa malinaya, Sheekh Cusmaan baan u celinayaa. Waxa uu leeyahay Sheekh, ducada salaada si jamaca u ducaystaa ma bannaan tahay, Sheekh Cusmaan?
Ducada in salaada kadib la ducaysto xaaraan maahan. Haddii ay yihiin tusaale ahaan wax munaasabad ama marmar dhacay, wax dhiba ma lahan. Wax daliila oo diidayana ma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin culammadu waxay diideen oo ay ku tilmaameen inay bidco tahay In la joogteeyo oo wuxuu
Oo dadka u duceeyo iyagu aaminsadaan, taas culimmadu waxay yidhahdeen waa bidco.
Sababtoo ah in wuxuu ay wakti gaar ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo si gaara loo sameeyo, wuxuu inay noqdaan waxay u baahan tahay ogolaasho shareecada ay ogolaatay iyo fasax laga haysto kitaabkii iyo sunnadii. Haddii aysan jirinna lama isticmaali karo. Laakiin qofku tusaalaan inuu marmar ducaysto ama mar munaasabad sidaan oo kalea qof duceeyo ama mar salaada laga baxay la duceeyo oo aysan ahayn wax joogta oo maalin walba ah, haddaysan ahayn way bannaan tahay. Sida ay u bannaan tahay oo kale waxyaabaha aan jamaacada lagu samayn, sida salaatu duxaa ama salaatu kale karo.
Munaasabada dadkooda isku xirtaan waxba dhibi, laakiin in maalin walba wax joogta ay noqoto wax la ogol yahay maahan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheekhana. Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale, Sheekh, bidaar baan leeyahay buu yidhi. Dhakhtar baan u tegay, wuxuu yidhi bidaarta waa la korinayaa oo dawo iyo waxaa la marinayaa, mid kale waxbaa lagu tallaalaya. Tallaalkaasi ma bannaan yahay, Sheekh Maxamed?
Sida ciradana waad ku dari lahayd malaha.
Raaciyo ciradiina waxaa dhibaata ka taagan tahay, su-aasheeda soo noqnoqonaysaa, ma la madoobeyn karaayo?
Taas taas
Madowgii baa la isku haystaa, marka qudhiisa raaci.
taa dambaan annaga ku jirnaa, aada noo khusaysa. Bidaartuna rag badan bay khusaysa. Bismillah. Kolley culimadu way ku dari karaan. Sheekh Cusmaan baa laga yaabaa barnaamijta noocaasa inuu xoogaa uu laga yaabo inay xoogaansan yahay, laakiin intaan garanayo timaha meeshii ay ka quubeen ama ka baabi'een in dib loo soo saaro haddii lasoo saari karo wax dhiba male sharcan, laakiin maadada lagu soo saarayo waa inay tahay maado aan jidhka dhibaato u geysanayn caafimaadka jidhka. Hadday tahay maado markaa caafimaadka jidhka dhib u geysanaysa, markaa ma banaana. Laakiin hadday tahay maado ama daawo aan jidhkii dhibaato u geysanaynin, markaa dhib male asal ahaan, leanno wixii jidhka ceeb ee ku yimaada in la zuuliyo dhib male. Waxa la diidan yahay waxa weeye abuurka Ilaahay ku abuuray in la bedelo, laakiin dhib ku yimid ama ceeb ku timid ama xubin go'ay ama meel wixii saarnaa ka kaceen in dib loo saaro haddii la saari karo lasoo, inuun timo kaleo ajnabiya lagu abuurana lama ogola. Timo ajnabiya oo markaa waxay noqonaysaa masalada shareecada la xarimay.
Maqaasidii shareecada ma khilaafsana. Hal shardi bay leedahay, waa inaadan dadku khiyaamayn.
Waa la fahmay.
Waa la diiday.
Haddaad dad u beenguurayso oo aad iska dhigayso baashi ahayd muxuu ahay lama ogola taa iyada waa taswiir iyo khiyaano way tahay, laakiin asalku dhib male. Masaladaasi marka waa sidaas. Tan kale oo ku saabsan timaha bedelidooda cirada ah, in la bedelaayo waa amar sharci. Maa cirada bedela buu nabigu sal alay wasalam, waana u saxaabay. Hal bedele in lagu bedeli karo midabka muxuu ahaaye cilaanka ah, guduudka ah, waa la isla ogolyahay inay bannaan tahay. Guduud iyo madow isku jira in lagu bedeli karana waa la isla ogolyahay. Waxaa khilaaf ka taagan yahay madow ma lagu bedeli karaa, madoobayso ma la marin karaa ama cilaan madow. Halkaasay culimadu isku haystaan, waana khilaaf ka soo bilaabanaya ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta. Ma la madoobeyn karaa mise lama madoobeyn karo? Axaadiista kusoo aroortay waa la isku haystaa sixadeeda. Laba ku timid baa la isku haystaa, ma asaxday mise ma asixin. Xadiis Saxiix Muslim janibu sawaad iyo xawaadiidka xawaasilulxamaam ku yimid iyo waa la isku haystaa, ma sugan yihin mise ma sugna. Labada xadiid Culimada sugaysana waa xarimayaan, culimada ay daciifka la tahayna waxay leeyihiin asalka mas'aladu waxaa daliilu ah axaadiista kale way itlaaqday oo midab kumaynan xidhin ee waxay tidhi bedela. Saas daraaddeed midab kastoo lagu bedelo waa sax. Saxaabo aathaar badan oo saxaabada ka sugan baa jirto inay madowga marsan jireen, iyadana way jirtaa. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya oo culimada sunnada kuwii hore, kuwii dhexe, ilaa kuwa maanta jooga isku khilaafsay. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa ixtiyaatan min baab ixtiyaat, dadaal ahaan iyo taxadar ahaan, in midabka madowga ee tikhda ah la yska daayo waa ila fiican. Laakiin ninkii ku qanca ama nin culimaa intuu weydiiyo uu fatwoodo oo sidaa ku sameeya, de markaasi waxay waa weji noqon karaya muxuu ahaay masalada khilaafi, maadaama ay tahay ruuxaasi xaaraan buu galay iyo dembi buu galay ma dhihi karayo, laakiin waxay la quman in la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Tafadal.
تفضل أستاذ عثمان.
Uu sheegay qofkii meeshuu raba soo mara intuu hadda sheegay ma la dhaafi karo, laakiin si aadnan maalin walba culammada u weydiin mas'alooyinkan oo kale, waxaa roon in qofku si fiican u fahamsan yahay waxa ay wuxuu ku salaysan yihiin. Sheekh Maxamed wuxuu tilmaamay asalka problemka ilaa haddeer warku siduu yahay. Marka si kooban ayaan u dul maraa, lacalla in ay sahasho qofku inuu fahmo. Shiikhii yidhaha waa xaaraan waxa sababta, shiikhii yidhaha xaaraan mahana sababta, si qofku u fahmo. Axaadiistu waa axaadiistii Sheekh Maxamed ka dhawaajiyey, wax cusub anuu ma keenayo, laakiin warkiisi bisaan sharxa. Xadiid waxaa jira, laba xadiid ayaa ugu roon waxa ka hadlay in madow aan la isticmaal, waxa culimadu u daliisha. Laba xadiida ugu roon. Xadiid waa xadiid Jaabir oo uu soo warinayo nin la yidhaha Abu Zubayr Almakki Maxamed ibn Muslim ibn Tadrusa, wuxuu ka warinaya Jaabir ibni Cabdillaah. Wuxuu sheegayaa xadiidka Saxiixulmuslimku ku yaal, wuxuu sheegayaa in nabiga loo keenay Abu Quxaafa. Abu Quxaafa wuxuu ahaa Abubakar aabihiis oo cabd ah, 90 sano, isagoo 90 jira agteeda loo keenay. Markii nabiga loo keenay isagoo tintu boos cad tahay, oda cadana uu yahay, ayuu nabigu dadkiisii wuxuu amar ku siiyey in ay tintiisa kalar ka soo bedelaan, maadaama aad tintu u cadday. Xadiidka xadiid ahaan laba dariiqa bisuu leeyahay, oo labo siyaabo bisaa nabiga looga wariyey. Hal si waxay leedahay hayiruu shacra haada bis, inuu nabigu yidhi tintiisa hala bedelo, kalarkaad ku bedela, inuu jaallo noqdo, inuu cagaar noqdo, inuu gaduud noqdo, shaqa adinku talo. Riwaayad kale, qaybta kalena waxay leedahay oo uu warinayo ninka la yidhaha Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir, wuxuu ku daray wajtanibu sawaad, madowgana iska ilaaliya. Xadiid waa kaas. Xadiidka laba xadiid Ibn Cabaas.
Oo sheegaya in rasuulku uu tilmaamay aakhiru zamaanka iman doono oo timaha u madoobaysta oo aan carabtii jannada iyo waxba helayn, xadiis noocaasa. Xadiidka marka isna dood badanaa ka taagan meel dhexe oo abtirsiga nabiga waddada uu ugu tegaya xadiidka ayaa waxaa ku jira nin la yidhaha Cabdulkariim. Culimmada xadiidka waxay isku qabteen markii la raadiyey Cabdulkariim noocan ah oo xadiidkan uu weri karay oo shiikhan ka qaadan karay, laba ninay noqdeen. Nin wuxuu noqday nin la yidhaha Cabdulkariim Aljazari oo nin hiqa ah oo xadiidka wariyo oo xadiid saxa yahay. Ninna waa nin la yidhaha Cabdulkariim ibn Abi Lmukhaariq oo daciif, oo xadiidkii isagu uu soo galaa uu bolol iyo tacbaan iyo mid taag daran noqonayo. Waxaa la aqoon waayey culimmadii ninba meelu ku dhuftay, qiyaasay noqotay ninuu yahay lama yaqaan. Nin yidhaha xadiidku waa sax oo ninku waa hebel, iyo mid yidhaha maya xadiidku waa tacbaan oo waa hebel. Xadiid ahaan horta labadaasaa ugu roon. Wax alla wixii tinta madoobeynteeda ka hadlayo culimmadu xadiidku waxay sheegeen oon labadaan ahayn In ayba daciif yihiin war lahayn, sida ay sheegeen culimmada xadiidka ku fara dhudhuuba. Markii halkaas ay noqotay, waxaa laysku qabsay ujeedada ka dambeeda labada xadiid, xadiidka hore oo Jaabir iyo kan. Saddex culimmadu ra'yi ayay kala qaateen axaadiistii markay fiiriyeen. Qola waxay yidhahdeen waa bannaan tahay in timaha la madoobaysto, wax dooda iyo wax problemana male, madhabka Xanafiga qayb ka mid. Culimo qayb yar oo ka mid waxay yidhahdeen waa xalaal tayiba oon dooda ka taagnayn. Qayb kalena geeska kale istaageen oo Shaaficiyada iyo dad yaroo jafjafa, Shaaficiyada qayb kamida iyo culimmada kaleo jafjaf yarna iyaguna geeska kale istaageen, waa xaaraan aan loo.
Culimadii, asxaabtii, taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey iyo madaahibtii intii ugu faraha badneedna, jumhuur ahlilcilmi min asalaf waalkhalafna waxay leeyihiin waxa ugu badan oo la dhihi kara waa karaahiyo.
Sabab axaadiistii horta ka jawaabeen, xadiidka oo Jaabir bni Cabdillah oo nabigu yidhi ninkaan odagaa oo Abubakar dhalay tintiisa yaan la madoobeen, waxay yidhaahdeen cillada waxay ku sheegeen tusaale ahaan in ninkaanu maadaama nin cadab uu yahay in hadda tintiisa la madoobay oo dhallinyaro loo ekaysiiyaa muuqaalkiisa fool xumeynay yidhahdeen. Ko xadiidka kalena waxay yidhahdeen tilmaanta sheegayda inay aakhiro tintooda madoobaysan doonaan wax u
Waa dad aan khayr badnayn oo akhramaanka imaan doona tilmaamaha ay leeyihiin tilmaam kamida wa tilmaantaanuna ujeedadeedu maaha qofkii tinta madoobaysta inuu dambiilo yahay. Waa iyadoo la yidhaahoo kale nin xoog badan oo silsilad wata oo waddada socda oo maaragtay haddaad aragto
dad hugaha jiro oo tusaalaan xoog badan oo laamigan mara, haddii hadda lagu yiraa ninkii Ilaahay xoog u dhaliyo tuug maaha. Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen axaadiista khawaarijta ka hadlayda oo sheegayda tusaalaan calaamadooda inay ka mid tahay inay timaha iyo xeero doonaan oo dad qurduban oo timaha aan lahayn yihiin, macnaheedu maahan ninkii timaha xeertaa inuu calaamadaha
Halkaas horta uga jawaabeen, waxay yidhahdeen asxaabtii qayb kamidaha madoobaysa jirtay ay ka mid yihiin Xasan iyo Xuseen oo ah labadii wiiloo awowaha uu nabigu u ahay oo uu yidhi sayida shabaabi ahli ljanna.
Iyo rag kaloo saxaabtii kamida, waxaa ku xiga taabiciintii, waxaa ku xiga taabici taabiciintii. Waxaa xataa calaamad ah yidhaahdeen oo inay arrintan aysan wax xaaraan ahayn sheegaya xadiidka halka xadiid oo Saxiix Muslimka ku yaala oo sheegaya ninkaas odagaa inaan tintiisa la madoobeyn, ninka wariyey oo la yidhaah Ibnu Jurayj. Waxay yidhaahdeen mid ah
Culimmadii tinta madoobaysa jirtay.
Waa ninka dhan oo xadiidka wariyey, wuxuu ka mid ahaa raggii madoobaysan jiray. Taas marka waxay tusaha la yidhi maadaama culimmadii aysan wax xaaraan ah u bareerayn, waxay calaamad ay u tahay yidhahdeen in arrintan aysan wax xaaraan ahayn. Nin la yidhaha culimo badanaa marka islaamka ka hadleen, si qofkii wax yaqaan oo kale oo hadhowbito sheekha warkiisii oo kale meelihii uu ka keenay oo u fahmo. Waxaa jira tusaale nin la yidhaha Ibnulqayim oo ku jira ragga culimmada oo aad iyo aad xoogga u saara wax walba inay daliilkoodii ay xoga caddaadaan. Kitaabo rag uu ka mid yahay ayaa aad uga hadleen. Waxaa jira kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Iclaam Almuwaqiciin. Markuu ka hadlo 19 saxaabtii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey agaarkaas markuu tiriyo, ayuu wuxuu leeyahay warka sawaabka ah oo aan in war loogu noqdo aysan ahayn waa inay arrintu karaahiye tahay. Laakiin sidii sheekhu sheegay, qofkii xalaal miirad noqda oo yidhaha aniga maxaa aniga budadayda biyo ku daray oo aan madoobaysan, taas waa sida fiican. Laakiin jumhuur ahli sida culamada islaamka u badan yihin hadduu raacana, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax dhib u imaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran khayr aljaza wbaaraka Allahu fiikum. أي تعليق؟ نعم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu qaybtaa ma taabanayo, culimada maaragtay si fiican ugu kaadhigteen. Qaybtan tallaalka ee madaxa qofka uu timaha loogu tallaalhayo, waxaan u jeedaa intii la mariyo ama timihii la soo saarayo, waa tajriba la sameeyey weeyaan. Anu waxaan la kulmay qof hiire ay ku dhacday ama bidaar gashay oo timihii baa dib loogu soo celin la yidhi. Kadib arrintii buu iga warramay. Inta la sameeyey aqlabka sida bandaraasaadka lagu sameeyey, kuwii hore ayay saameyn ku yeelan, intii hore u joogtay bay saameyn ku yeelanaysa.
Marka wuxuu igu yidhi waxaan aad uga daamooday
Ila taliya hadda heli aqoontaan u leeyahaa maanta inteeda horaan daysan lahay intii hore iga tagtay. Saa darteed marka way jirtaa, waa la sameeyey, laakiin najixu waa yar yahay.
Marka ta'tiirka intii hore ay ku samaynaysaa ka badan ba dawo la mariyay oo soo saaraysa hadday tahay dawooyinka qaar la mariyay oo timihii dib usoo celinaysa, bidaartaa dawada marinaysaa, timaha soo baxay iyo wixii lamidka oo timihii baa weliba timo madow baa soo baxaya, laakiin timaha soo baxay kuwii sii jiray bay ta'tiir ku samaynaysaa oo jirku waxaa weeyaan maaragtay la marinayo waxaan kiimika ama waxyaabo lamida weeyaan. Marka ta'tiirkay kuwa kale ku sameeyaan baa aada u daran. Marka saas darteed qofku waxaa mar haddaana garanti lahayn, cid garanti bixin kartana male oo ku dhihi kartaa 100% timihiina way kuu soo baxayaan, kuwan kalena waxba mayanayaan. Marka waxaa khatara marka in kuwii hore uu waayaba. Marka waxaa jira wax badso maxay keentaa? Beel bay keenaysa.
Intaad iska haysato.
Marka intaadii iska hayso kolaad shanlada saa isugu soo celcelisay, hadhow meel aad ka soo celisay baa daad weydid, waa khatar wey. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum, jazakum allahu khayran. Intaynaan iska haysano buri sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, iskaalshahana la masixi karaa mase la weysaysan karaa adiga oo qaawan? Dabcan musqusha markaad ku jirta weeyaan. Sheekh Cabdiraxiim isku raac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskaalshaha waa la masixi karaa.
Ku yaallay wayse qaba haddaad gashay oo daahira waa masixi markii wayse tagto khufaynkun buu la mid yahay, wax dhibaato ana male. ثانيا adoo qaawana waad weysan kartaa. Min shuruud alwuduu ka mid maaho satru lcawra.
Salaada weeyaan, fii farqi bayna alwuduu wa bayna asalaa. Salaada markaad tukanaysaa satru lcawra la rabo, laakiin markaad weysiisanaysa adoo qaawan ama dhaqaan ah waa isku mid wey. Qaawanidii hadda lagu yahay wuu dhahraaman yahay hebel, waa qaawan yahay. Marka musqushi baad ku jirtaa adoo qaawan baad weysiisan kartaa. Marka waxba iskuma xidhno. Marka labada way ansaxaysaa. Qofkana maaragtay sigisaanta waa la masixi karaa, adoo qaawanna waad weysiisan kartaa. Rag iyo dumarka waa isku wada mid wey, labadaa way ka wada siman yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr khayran jazaa, baaraka Allah fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay
Yahay.
Marka muxuu bal shaqiga loo qoray buu ka calaacalaya waan u malaynaya.
Garan maayo. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu sheegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ibni aadamka abuuray ayuu nuurkiisa ku saydhay. Ciddii xilligaa nuurkaasi wax ka gaadhayna ruux iimaan lahoo saalix oo saciid oo jannada gelay buu noqonaya. Ruuxii xilligaa nuurka Ilaahay laga qadiyeyna wuxuu noqonayaa shaqi ahlunaar. Saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, rasuul ilaahay, waxaan samaynayno ma wax horay u qornaa mise wax annagaan bilaab? May horay baa ka qoran yahay. Markaas waxay fiima alcamal, wixii camal ka camal falaynaa wax qoran hadaad janno gelin waa qoranta, hadday naar qoran qoraysana waa qoranta. Marka maxaan isu daalinaynaa? Waa su-aal horay u timid oo nabiga la weydiiyey sal alla alay slam. Marka nabigu wuxuu yidhi icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq. Adiga wixii lagu qoray baa kuu qoranaya. Intaad gacmaha laabato ma iska fadhiisane? Ibni aadan gacmaha laabto iska fadhiyo ma leelahay? Soo inaad kolleyba dhaqaaqdo maaha. Marka khayrka sameeya oo khayrka ku dadaala, ruux walbana wixii loo abuuray baa loo fududayn doonaa. Waxa ilaah agtiisa kaaga qoran.
Hadday janna tahay
Agtiisa waxa inooga qoran maynaan arkin mana garanayo.
Sooma taasi waa sir Ilaahay khaas leeyahay. Marka sirta Ilaahay adiga laguma dirsanina, waxaa laguu dirsaday adigu dadaal. Taa Ilaahay bay khaas ku tahay, laakiin adiga dadaal la imow. Haddaad dadaal la timaado, Ilaahay tabaaraka watacaala waa ku caawinaya. Haddaad laakiin muxuu ahay dhanka kale u badatana, dee waxa weeye faraha lagaa qaadaya.
Hadday masaladu tahay Ilaahay wuxuu addoommada kuwuu naarta u qoray uu ugu qoray,
Khalqiga waxay sameeyaan laga daba tagaa.
Laakiin rabbigeen wuxuu gooyey iyo wuxuu sameeyey xikmad buu ku salaysan yahay, ama aan garanno ama yaynaan garanin, saas hore lama weydiiyo. Khalqigu waa laba mid, waxay u dhexeeyaan bayna fadlihi wa cadlihi. Midka uu hanuuniyey Ilaahay fadligiisuu kula mucaamalooday, isagaa siiyey iimaanka, daacada, khayrka, jannihiisa iyo ridihiisana ugu daray. Waa fadli ee addoonku ma laha.
Kadiyeyna
Ilaahay cadaaladiisu kula dhaqayo, wuxuu isagu lahaa u diiday. Sooma cid wuxuu isagu lahaa kuu diiday miyuu ku dulmiyey? Haddana ay kuu sii dheer tahay ma istaahishid. Xikmaddu marka waxay keenaysaa addoon aan istaahilin in iimaan qalbigiisa la geliyo, in iimaankii la geliyo meel uusan ku habboonayn, xikmaddu ma keenayso. Saas daraaddeed in laga qadiyo loo diido bay xikmaddu keenaysaa, laanna meeshii baan ku habboonayn. Waxaan kaga baxayaa innaga inaan Ilaahay agtiisa waxa ka qoran daliishanaayey sax ma ah, inaan isku mashquulinana sax ma ah. Hal dhinac haddaad ka fiirisaan keliya, risiq waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, waxaad
Looma qor
Ayb, wixii qoran Ilaahay agtiisay ka qoran tahay, maad iska seexan ya warkaalay tuka marka lagu yidhaahdo adeer naar iyo janna way ii qoran tahay, waa dhih. Adduunya markay timaadana orod baad bilaabi iyo ruclayn, labaduba sooma qornayn, hal meel wada mari sooma naftu orod bay kugu aamintaa. Waa idinkaasi maxaa idin keenay soo warkan madiin baad soo raadtay intaa iyo qurbo iyo intaad muxuu ahay soo mareen iyo
Waa sababta qaataana la yidhi, waa inaan sababta qaadano. Tanna sababta qaataa la yidhi, sababta qaata.
Laakiin laba shay isku mid ayana kala qaadi. Haddaad tidhaahdo Ilaahay agtiisa aniga carruurtu waa ii qoran tahay, waxaan heli lahaa maba guursanayo, naag iyo dhibkeedaba meesheediiyo meel ka meeshaydaasa aniga carruur cascas igu imaanaysa, wiilal iyo gabdhaha hadda way qoran yihiin, sayna u imaanayn, war ma imaanayaan. Sababtii layma baa lagu yidhi, sababta kadib baa natiijadu Ilaahay ama ku siin ama uusan ku siinayn. Tanina waa sidoo kale, dadaal baad faran tahay, Ilaahay agtiisa wixii yaalana waa wax qarsoon adiga, laakiin wixii aad kuu qoran baa Ilaahay kuu fududaynaya. Dadaalka la imow, dadaalkaaga iyo iskuma xidhna, Ilaahay baa waxaa agtiisa ka qoray inaad xujaysato adduun iyo aakharaba. Arrintu sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka kale waxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa dukaamadan dharka lagu gado waxaa la isticmaalaa wax yar oo caagaga oo sanamyo ah oo dharka la suro bini aadam loo ekeysiiyey. Dadka qaar baa marka waxay ka keeneen dood ah inaysan wanaagsanayn. Marka ma noo bannaan tahay bay leeyihiin ganacsatada arrinta iyada? Sheekh Cusmaan, kolley macluumaadkeeda waa haysaa, dhulkii ugu badnaa baad ka timid ee waanad baadhay baa laga yaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii culimmadu haddii musawirku saddex qaybood ayuu maraa. Mid waa shay jirmi la taaban karo leh, sida alaabta marka dukaamada hortooda dadka dharka loo gelinayo kale, wax saas oo kale ama dhagax ka samaysan. Midna waa wax gacanta lagu qoro oo farshaxan ah. Midna waa midkan oo maaragtay photografka oo adduunka ku soo biiray 1800 iyo xogaagii. Midka hore oo ah musawirka leh Jirmiga leh oo la taaban karo, culimmadu aaday uga dayriyeen, waana xaaraan qadcana. Qof meel taagan oo caadi ah oo dhagaxa inaad samaydo waa xaaraan qadcan ah. Wax culimmada warkoodu qabasho leeyihiin oo yidhi waa xalaalna ma jiraan. Axaadiista hadiita culimmadu ka dhawaajiyeen iyo kuwo kaleba waxay wada caddaynayaan qof caadiya oo taagan oo la taaban karo, wax la taaban karo ah in la sameeyo inay xaaraan tahay ayaan wax doodu ka taagnayn. Marka ha la raadiyo farsamo qof taagan oo rasmiya aysan wuxuu ku noqon, hawshiina lagu socodsii karo, ha la raadiyaan dhihi lahay, wallahu aclam. Midda kale, waxaanan fahamsanayn inta qaybood oo la isticmaalo. Wuxuu hadday yihiin wax lugoo kale ama gacan oo kale iyo waxay ahaan lahayd, laakiin qof caadiyaho meel taagan marnaba wax bannaan maaha. Wallahu aclam.
Aan ku daro wax yar aan u idaafeynaya hadalka sheekha. Intaan ku darayo waxa weeyaan masalada hoose uu sheegay, laakiin waxaan ku kabayaa xadiis baa jira nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, sawirku waa wejiga. Wejiga haddii la baabi'iyo ama la tirana sawir ma jiro. Saas daraadeed haddii madaxa laga jaro sawir ma aha, sawirkii shareecadu diiday ma aha, laanna madaxa haddii la jaro noole ma aha, sooma? Waxa la diidayna waa wax nool oo nafigeli karto. Xadiiskaasi marka wuxuu khasiisayaa sawirka la diidan yahay, ama midka jirmigale ha noqdo, midka gacanta ha noqdo, ka kale ha noqdo, waa wixii noola ah ee aan madaxa leh. Hadduusan madaxa laga jaro markaa dhib male. Intaasaan ku dari lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allah sheekh, baaraka allah. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed soo halka ka joogay inayna maqlayaan nooma malaynayo, qolada dacwada ay ka jawaabi doonaan baa laga yaabaa. Haddii aad guur ula timaado damacdo inaad bismillaahi ka dhahdo, waxay un calculator bay soo qaadanayaan oo safarkii koowaad bay kasoo bilaabayaan. Marka dhib badan baa arrintan naga haysta, Sheekh Cabdiraxiim. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii gabadha calculator soo qaadatay, haddii gabadha intaasoo masaafo soo martay, kharash kusoo baxay, meel cidla inaad ka qaadato adigu inaad ku xisaabtamaysa, waa wax dhici kara kuula imanaysa. Intaasoo kharash baa igu soo baxay, intaasoo bad baa soo gooyey. Almuhim, masaladaas gabadhu inay gorgorta kaa gasho sax maaha. Waxaan u celinayaa masalada heshiiya labada dhinacba, qof kastaba guurka maslaxa ugu jirta, hal daraf kama socdo. Gurigu hadduu hagaago, guurka gabadhuna way u baahan tahay, ninkana wuu u baahan yahay. Saa darteed hasku soo celceshadeeno, ha isugu yimaadeen meel dhexe maaragtay oo ha isfahmeen. Wax hadda marka la dhihi sidaa ha yeeleen, saa ha yeeleen maaha. Marka gabadhuna inay xoolaha shardido ama waxbaa igu soo baxay sax maaha. Almuhim, ayagu ha heshiiyeen. Markay heshiiyaanna halkaas hawshooda ha ka wateen. Haddii ku heshiin waayaanna, hadda iyadana waxaan leenahay mid kale Allah u sahlo, asna gabadh kale Allah subxaana wa tacala u sahlo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi, uu ku leeyahay Abibakra Nufeyc ibn Alxaaris, laa tucid mise laa tacud zaadaka allahu xirsan, xadiiska isaga noo faahfaahi, maxaa looga jeeda? Waan ku wareeray.
Xadiiska haddee dabadaa laga soo qabtay in la dhamaystiray si loo fahmo.
Nahyigu waxa uu ku dhacayaa nahyigu.
Abubakr wuxuu ahaa nebigoo rukuucsan sal alla alay wasalam ayuu ku soo dhawaaday salaaddii la rukuucsan yahay, kadibna wuu soo degdegay isagoo markaa neef tuurahaya ayuu rukuucdii soo galay. Rukuucdii buu kusoo gaadhay. Rukuucdii markuu kusoo gaadhay oo salaaddii nebigu ka baxay sal alla alay wasalam ayuu wuxuu yidhi, ninkii shanqarhayay ordayay kee buu ahaa? Markaasuu yihi, anigu ahaa rasuulilaahi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiye, ha ku noqonin. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ha ku noqoninto xaggee bay u noqonaysaa? Dhowr arrimood buu sameeyey. Ma waxaa laga wadaa orodkii uu soo orday?
Ma waxaa laga wadaa salaadii uu marxaladaa ku xidhay? Ma waxaa laga wadaa rukuucdii uu imaamka ku gaadhay? Kee laga wadaa? Sida inta akhrintayda ila xoog badan, waxaa laga wadaa ha ku noqonin orodkaad soo oroday iyo degdegaad soo degdegtay iyo adoo neef tuurahaya salaadda aada soo gashay, arrinkaa ha ku noqonin. Ee markaad salaadda usoo socotaan tartiib, laanna salaad markaad usoo socoto adoo salaad ku jiro kalaad ka dhiganta. Marka ha soo degdegine, imaamka wixii aad ka soo gaadhana la tuko adoo soo tartiibsaday, wixii uu kula dhaafayna dib kala imo, laakiin orodka iyo degdeg iyo xuurtada iyo neeftuurka iyo taa ha samayn, taasay ku dhacaysaa. Baa taqriiban ra'yigaasa ila xoog badan. Amaa ha ku noqonin oo rukuucda imaamka aad ka soo gaadhay oo markaa lagu saleeyo rukuucdii imaamka lala soo gaadhay ama laga soo gaadhay, ragcaddeedu ma kuu xisaabsantahay mise kuma xisaabsana? Taasi waxaa xoog badan inta qiraa'adayda waa masala khilaafiya, laakiin maadaama aad si saaniya imaamka ugu soo gaadhay rukuucda inay kuu xisaabsantahay. Oo xadiis kalaa jira oo muxuu ahaayey xoojinaysa, oo aathaar saxaabadaa jirta oo sidoo kale xoojinaysa in ay imaamka intuuna safka hadday soo gaadha isagoo rukuucsan inay salaada kusoo geli jireen intaan safka soo gaadhin oo rukuuci jireen, kadibna iyagoo rukuucsan ay soo geli jireen safka. Waxay kutusaa marka in imaamka rukuucda aad kusoo gaadhay ay ragcaddii xisaabinayso oo ay ka dhigayso wax jira. Marka xadiisku macaanidaasaa loo kala celiyaa, laakiin halkaasuu nahyigu ku dhacayaa. Masale ahaanna waa masale khilaafiya, muran baa ka jira masalada ku saabsan imaamka haddaad rukuucda kusoo gaadho ragcadda ma kuu xisaabsan tahay mise kuma xisaabsana. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Tafadal.
Bismillahi raxmaan. Sheekhana suu sheegay weeyaan Sheekh Maxamed masalada intaan aanu kulle akrin, Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi baa aad silsilada saxiixa ooga hadlaya. Zaadaka Allahu xirsan laa tacudaas saddexda shay buu noqon mid ka mid baa ixtimaal. Orodka uu soo orday, rukuucda uu soo rukuucay isagoona safka soo gaadhin buu soo rukuucay, safka isagoo soo gaadhin buu soo rukuucay, waa soo socday marka, iyo faatixadii uusa akrin, saddexdaas. Marka laa tacud, mar dambe ha u noqonin oo faatixadii ha ka tegin. Laa tacud, mar dambe ha ka soo rukuucin iridka adoon safka soo gaadhin. Laa tacud, mar dambe ha ku noqonin orod adoo ordahaya inaad soo gashay. Saddexdaa ixtimaal baa way gelaysaa buu leeyahay, waa suurtagal. Kaasuu Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi wuu ka niqaashayaa, laba ka mida way baxday buu leeyahay oo nusuus kalaa la helay oo ka saartay. Labada ka mid ee baxday waxaa weeyaan rukuucda uu ka soo rukuucay irid. Waxaa loo hayaa buu yihi aathaar saxaaba sida Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canh, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Zubayr iyo keyrkood. Kadalika waxaa kaloo baxay buu leeyahay faatixadii inaan maaragtay ha u noqonin aan lalahayn oo rukuucda dad kusoo gaadha imaamka aad maarata kusoo rukuuc aad uu kaa rafcinhayo. Marka waxaa soo hadhay siduu sheegay masalada nahyiga, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale, isagii nin taabici ah oo ardaygiisii ah ayaa soo galeen maaragtay masaajidka, waxa la rukuucsan yahay halkii kasoo wada rukuuceen, way soo socdeen, way yimaadeen, way soo galeen safka iyagoo rukuucsan. Salaadii markay dhameeyeen ardaygiisii wuxuu damcay inuu istaago maadaama ay soo rukuuceen aan faatixada akriyin. Markaasuu intuu qabtay buu fadhiisiiyey, ijlis fa innaka qad adragta salaad ragca, fa innaka qad adragta ragca, ragcaddii waad soo gaadhay, fadhiisuuli. Min huna buu marka Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi uu leeyahay maaragtay laa tacudda waxay u noqonaysaa nahyigu, labada kaleba aathaar saxaabada iyo nusuus kale iyo way ka saaraysaa. Marka qofka raba silsila saxiixa iyo keyrkeed buu u noqon karaa, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran, jazahum allahu khayran khayra jaza, baraka allahu fiihim. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waa laba su-aal soo tamaam. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay gabadh dhiigga caadada qabta ma la meherin karaa? Isla su-aal noocaasa oo la socota, maxaa u dhexeeya, yani way ka duwan tahay dabcan, lakin tahaarada ku jirtaa, maxaa u dhexeeya madida iyo wadida, maxaa u dhexeeya? Jazakum allah khayr.
Gabadha oo dhiiga qabta ma la meherin karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, wax problemana haba yaraatee ma lahan. Marka halkaasaan uga gudbaynaa wax sahlan. Madyi iyo wadyi waa laba biyood, laba nooc oo biyaha kamida oo waxyaabaha nijaasta ah oo qofka ka yimaada kamida.
Waxay ku kala bedelan yihiin madyi marka la yidhaah oo miim iyo daal iyo yaa ay tahay, waa biyo khafiifa oo sida biyaha tubadoo kale oo jiidjiidmaya. Badanaana waxay yimaadeen qofku marka uu jinsiga kale ku fakaro, macnaa ninku markuu qof dumar ku fakaro tusaale ahaan, ama uu taabto iyo waxa lamidka ah, biyaha tubadoo kale biyo ah oo qofka ka imaanayo waaye oo jiidjiidmayo ama ku dhegdhegayo qofka, waa biyo nijaaso ah. Wadiyigu wuxuu uga bedelan yahay waa biyo culus oo cad, badanaana wuxuu soo baxaa marka qofku uu kaadiyo ay biyo ka yimaad waayo. Qofkii markuu kaadida dhammaysto ayaa waxaa ka imaanaya biyo culus oo cad oo qofka laga yaabo inuu is yiraa waa manidii. Gaar ahaan qofku markuu maanta oo dhan soo shaqaynayo oo kulaylka iyo waxaas kusoo shaqeeyo, markuu kaadsho iyo wuxuu arkaa biyo cad oo kaadidii ka dambeeya. Wejigu isaguna waa biyo noocaas oo adag oo cad. Labaduba waa laba biyood oo nijaaso ah oo layska dhaqayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, khayr wajazaa, baaraka Allah fiik.
Lagama qabaysanayo intaa ku dar.
Waay,
Manida basaa laga qabaystaa, laakiin labadaa lagama qabaystaa.
baaraka Allah fiik. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay aabbahay iyo hooyaday labaduba way dhinteen buu yidhi. Hooyadayna aabbahay meherkeedii ku lahayd baan dareensana, inaan bixiyana waan rabaa, yaan siiyaa?
Awalan qabla kulli shay horta xaqiiqsana aabbaha meherkii lagu lahaa. Marka haddii mala tahay waxaad iska malaynaysa ay tahay iyo way kala duwan tahay xaqiiqada hadday tahay. Xaqiiqadii iyo malo way kala duwan tahay. Marka walcilmu cinda Allaahi, laakiin haddii aad xaqiiqsatid oo damcad waa dayn lagu lahaa aabbaha, oo damcad inaad bixisay, cidda dhaxal ku dhan baad qaadanaysa, cidda hooyada dhaxalkeeda leh ayaa qaadanaysa. Marka sidaas ooga gudahayaa hadduu xaqiiqsado in aabbihii lagu leeyahay meherkii oo dayn noocaas ahayd oo hooye uusan siinin, cidda dhaxalkeeda leh ayaa qaadanaysa oo ama walaalaheed iyo carruurtii dhashay iyo wixii lamidka. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, baaraka Allah fiik. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed, nin xoolo xaaraan ka soo jeeda wata ma shirkoobi karaa? Shirka iska caadi oo iyadoo aan markaa wax xaaraana shaqo ku lahayn.
Masaladii hore waxaan ku dari lahaa sheekha, Soomaali baynu nahay, dhaqankeenana waxa weeye inaan gabdhaha meherka la siinin ilaa inay ama la furo ama ay dhimato mooye. Dhaqanka ha la bedelo, dhaqankaa dhaqan saxsan ma aha. Dayn qoorta kuugu jirta haddaad ku dhimato qabriga waad u xidhnaani dayntiida. Wax aad guddaanna waxaa ugu xaqnimo badan waxa aad dumarka xubinkooda ku banaysateen. Sidaas daraaddeed dhaqankaasi waa in la bedelo. Dumarka markii la guursado meherkooda hala siiyo. Bal intaynu ka badbadinay baa waxaan nidhi been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waayaan dambe waxaa soo kordhaya gabdhihii markay meher badan sheegtaan, isaga meheri buu ku leeyahay sheekh. War $10,000 iskama bixin kartid, miskiin baa tahay, may ku meheri si un bay noqonaysa. Kuma tala gashana inuu bixiyo. Ya kunimaya waxaan waa xuquuq oo wax sahlan ma aha, oo xubinkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray oo ilaaliyey waxaad ku banaysanayso wax sahlan ma aha. Sidaas daraaddeed gabdhaha meherkooda ha layska dedejiyo. Ninkii lagu leeyahay ow c oo u tiri intaad hadda nooshood kari karto c, iyadoo ama ganacsi ha ku gasho ama ha iska dhammaysato. Dumarkuna ha qaateen xaqooda, oo qaar badan waxay u haystaanba haddii meherka la siiyo inay furan tahayba balaayada jirta. Naa meherkaagii hoo waa lagu furi rabaa ay u qaadanayaan qaarkood, khaasatan dumarkii hore iyo kuwii xag ka soo jeeday. Inkastoo kuwa reer magaalkii hadday kula gorgortamahayaan oo adeer markuu meherku dhacaba miiskaad ii saari bay kaaga bilaabayaan qaarkood. Tani way ila fiican tahay, Ila fiican tahay in qaabkaa loo xisaabtamo, gabadha xaqeeda meel la saaro. Intaa waxaan ku lahaa kelimadii sheekha oo ah arrintaasi su-aasheedu waxay inoogu badan tahay dhaqankeenna khaldan arrintaa ku saabsan, oo dumarka meherkooda in layska dibdhigo, faraha laga qaado, sidaana loogu dhinto. Masalada xigta maxay ahayd nabada?
Tacliiq way.
Way tacliiq bay ahayd masaladaadi weydiisay maxay? Su'aal kale.
Si xoolihii
Haa, nin xoolihiisu xaaraan yihiin ma lala shirkoobi karaa? Faduul baan sameeyey, mid aan lahayn baan ku kacay. Jawaabteedu waxa weeye ninka xaaraanta xoolihiisu ay yihiin waxaan u kala qaadaynaa saddex. Kow, hadduu gaal yahay oo uusan muslim ahayn, xoolahana meel diinteenna xaaraan ku ah uu ka soo kasbaday, laakiin ayaga dhaqankooda aan xaaraan ku ahayn. Matalan doofaar buu ka soo kasbay, khamruu ka soo kasbay, ribuu ka soo kasbay, nidaamkooda iyo dhaqankooda xalaal bay ku yihiin. Adigase wuxuu kuula yimid lacag uu kuula shirkoobay, dhib male taas, maadaama uu gaal yahay, taasi dhib male. Sidaasaana waktigii nabiga iyo waktigii saxaabadaba loola mucaamuloon jiray. Bal ninka la yidhaahdo xilligii Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa ayaa waxaa dhacday xoolihii gaalada laga qaadi jiray baa rag loo diro, la yidhi soo ururiya. Nin raggii ka mid ah wuxuu u tegey gaaladii xoolaha laga qaaday. Markaasaa waxay yidhahdeen adeer lacag ma haynee, khamradan aanu haysanaa naga qaad. Khamradii bay ka soo qaadeen, markaasay khamradii iibiyeen, lacagtii bay Cumar u keeneen. Way u sheegeen, waxay yidhahdeen khamraan iibino, waata lacagteeda. Cumar wuxuu ku yidhi wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanahaa, khamrada iyagu ha iibiyeen, lacagtana ka soo qaada. Maxaa khalada marka? Ya inaad adigu khamrada iibisaa khalad, soo ma? Ama intuu doofaarku ku dayn baxoo ku yidhahdo waa doofaarka iibso, aad doofaarkii dhegta soo qabsatood suuqa geysato oo tidhahdo waa ku dayn baxaya, waa khalad. Isaga doofaarka ha gado oo khamrada ha gado, laakiin adiga yani kaash ka qaado, soo ma? Gaalada mucaamaladooda waa saas. Qaybta labaadi waxa weeye waa ruux muslim ah, xoolihiisa oo dhanna xaaraan bay ka soo jeedaan, wax xalaalaba kuma jiraan. Ka noocaasa lalama mucaamaloon karo. Ruuxa saddexaad waa ruux muslim ah, xoolihiisu ay isugu jiraan xalaal iyo xaaraan. Ka noocaas oo kale cala araajix waa lala mucaamaloon karaa. Tafsiilna culimada qaarkood waa geliyaan, maadaama ay isku dhex jiraan oo xalaal iyo xaaraan ay isku jiraan, waad la mucaamaloon kartaa, waad ka daynsan kartaa, waad la shirkoobi kartaa, wahaakada. Masalada tafsiilkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr khayr jaza, baaraka Allah fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna, sheekh, salaada subax ayaan isku dhibanahay buu leeyahay. Mar walba way iga tagtaa, kadibna waxaan go'aan ku gaaraa dib inayna iga tegin, haddana hurdadii baa iga qambalisaa. Sheekh Cusmaan, maxaan sameeyaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii tan waa arrin farsamo la xiriirta dadkii hore oo diinta u taxadari jiray.
Qaarkood haddii uu macsuuco go-an wax dembi ah oo Ilaahay looga fogaado ku dhacaa, qaarkood way isganaaxi jireen, way isciqaabi jireen si arrintan aysan mar dambe ugu dhicin. Tusaale ahaan, nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri oo culammadii islaamka raggii waaweynaan ku jira muxaditha ayaa wuxuu yidhi waxaan isku qasbay haddaan qof xanto inaan soomo hal maalin. Tusaale, haddii wax iga dhacaan marmarka qaarkood qofka qofaa wax laga sheegaa.
Wanaag lagu sheegay, wuxuu maqlay cudurka xasadka gala,
Wuxuu la mid noqonaa qofku samboor qofku ku kacay oo kale. Meesha haddii la xaaqo samboorna aada qabtay horaad hindisay ka bilaabay. Haddii xasadku ku jiray oo wax taataabtan la helo, qofku waxaa laga yaabaa inuu horay warka bilaabo, anaa kaas ka warqabo, maasha Allah, anaa xaaladiisa ka warqabo, waxba kama ogidin intaan ka ogahay aniga, inuu qofkii galaa dhici karto.
Wuxuu yidhi waxaan ku qasbay haddaan qof taabto oon mar qaniino inaan waxyaabihii kale ka sokow, qofkii cafiska dalbashadii ka sokow, isagu naaxo oo
Haddaan qof taabto inaan lacag sadaqaysto, xanuunkiya jeebka ayaa i taabtoo yidhi waagaas igu dambeeyay qof dambe oo aan wax ka sheego.
Marka qofkan hadduu salaada uu naxayo 2000, 3000, 4000 ha isku ganaaxo, subaxduu seexdo afar ha dhiibo. Amar kale hadduusan dhicin, waxaan rajaynaa ninkaas saddexda masaajidka asagoo furaya oo rumigiisa in la arkayo haddii Ilaahay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waan insha Allah soo gebagabaysanaynaa. Dabcan su-aalihiina waxaan u malaynayaa salaaddii mar hore la aadaamay xilligeedii. Dardaaran Sheekh Cabdiraxiim, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaarana bilkhayr, Allah maa isu dardaarmayna insha Allah. Nin baa wuxuu yidhi aan dadka wacdihi jirin baa subax waxaa la yidhi orodana wacdi soo galab maqrib waxba ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi arkaysaan maqlaysaan, intuu yidhi iska fadhiista. Arkaysaan maqlaysaan, war hadda waxaa la yidhi arkaysaan maqlaysaan maxay tahay? Maa noo fasir. Arkaysaan oo dadkii waa la dhiman hayaa oo qabri baa loo sii wada, maalin kasta qofaa taqaanay baa dhiman. Maqlaysaan inuu aakhiro wuxuu yidhi ciqaab iyo hawl ay jirtana waad maqlaysaan, intaa waa kifaayo. Marka arkaysaan maqlaysaan baan idin dardaarmaya maalin kasta.
Doctor Cali.
Marka ikhwati fillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa yaa naftayda naftiina ugu dardaarmay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa, ittaqi llaha xaysumaa kunta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsida alle iyo maaragtay alle ka cabsiga iyo xidhiirka alle in la xoojiyo iyo midnimo iyo tacaawun iyo khayr iyo wanaag inaad isku tacaawuntaan iyo wixii khayra sida goobahan oo kale iyo wixii lamidka iyo iskaashi iyo isgarab istaag. Inaad waxaa kaloo idin dardaarmaya amraadda bani aadamka soo dhex gasho inaad iska ilaalisaan, oo muxuu ka mid yahay tanaafuska. Wixii maadi hadduu yimaado, shay kasta oo maaragtay ku tacalluqa majaal kasta tanaafuskeeda. Ganacsigu waa tanaafus wax ka dhaxaynaya ilaa man raxima rabbuna mooyaane, oo maaragtay way tartamayaan. Bini aadamku wuxuu ku dabcisan yahay in laga horumaro ma og. Dhaqaal ahaan qof kaa raqam sarreeya ma ogolid, waxbarasho qof kaa sarreeya ma ogolid, carruur qof kaa sarreeya ma ogolid, haween qof kaa sarreysa ma ogolid, madaxtinimo qof kaa sarreeya. Bini aadamku sidiisuba ma ogolo waxa la yidhaahdo inuu cid kale ka sarreyso. Amraadda noocaas oo kale Imaam Dahabi wuxuu leeyahay noocaa tanaafuskaas ambiyada Ilaahay mooyaane zaman ayna dhicin ma lahu leeyahay. Cid bini aadam oo bashar oo dhulka dhusheeda soo mara oo ayna arrintaa ka dhicin ma jirtuu ku leeyahay, qarni aan la helaynin ilaa ambiyada mooyaane. Ambiyada Alla subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Haddaad doontaan buu leeyahay inaan safaxaad idin tiriyo, wax fara badan baan idin tirin karaa. Bimacnaa inay aqraantu iyo wax kasta iyo majaalka tacliimta, ganacsiga, hebelkaa, wax kasta tanaafuskaas ah in amraadda noocaa ka dhalata aad iska ilaalisaan, oo qofka muslimka iimaaniyaadkiisa iyo alle ka cabsigiisa ayaa waxyaabaha ka cadila inaadan naftaada iyo hawadaada aad raacin. Marka rasuulku uu lahaa halaatu muhlikaatun wa halaatu munjiyaat. Muhlikaat waxaa weeye fashuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsi, yani bakhaylnimo laga dambeeyo iyo hawo la raaco iyo qofka naftiisa cajab gelisa, waxyaabaha qofka halaag buu ka mid yahay. Marka khulaasadii oo isku soo uruuri, alla ka cabsi iyo gacmo wada jir wax ku gooyaan iyo tacaawun iyo khayr iyo wixii shar ood iska qabataan, walow Soomaaliba ha ahaado, wixii shar iyo dhibaato keenaya ood u naseexaysaan ood iska qabataan. Intaasaan idin dardaarmayaa. Ilahina subxaanahu wa tacaala sidaas sawaabka hana waafajiyo, xaqana hana tuso, hanuu irsaaqo raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqadiru calayhi, wasala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Waan insha Allahu tacaala barnaamijka soo gabagabaysanaynaa haddii Alla idmo. Welina mu'tamarkii ma uusan gabagaboobin, saas darteed dardaaramada culummada kale waan dambaysiisanaynaa insha Allahu tacaala. Nihaayat almu'tamar ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaan baraarujinaynaa barnaamijkii iyagoo.